4 sano iyo maalmo dabadeed, macallimiintii wax soo baray ayay guddoonsiinayaan shahaadooyin, iyagoo uga mahad celinaya duruustii kala duwaneyd oo ay soo siiyeen. Ardayda shahaadada bixinaysa ayaa dhammaystay ilaa saddex kuliyadood muddo 4 sano ah, waxaana ay barteen qaybtood nursing-ka, qaybtood lab-ka, halka qaybta kalena ay baratay agriculture-ka. Munaasabad kooban oo ay ku maamuusayaan macallimiintii iyaga wax soo baray ugana qaadanayaan dhiirigelin ayay ku qabteen isla xarunta jaamacadda Plasma oo ah tii ay ka qalinjibiyeen. Kelimado ammaan iyo dhiirigelin xambaarsan ayay u jeediyeen macallimiintii soo xaadiray munaasabadooda.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa oo aan u mahad celinaynaa macallimiinteennii iyo maamulkeennii iyo madaxdeennii xaruntii Xamar ee u soo dhabar adeegay in muxuu ahay heerkan ayna soo gaarsiiyaan, waqti badan iyo juhdina na geliyey. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa waalidiinteennii iyo asxaabteennii aad iyo aad muxuu ahay noola soo garab galay.
Kow, waxaan ku sii ambabixinaynaa martidii ma arkaysaa wanaagsaneed ee sharaftaleed ee Muqdisho nooga timid. Labo, waxaan ma arkaysaa mahadcelin ugu samaynaynaa macallimiintiini wax noo soo bartay. Inaan ka bilaabay ku fiicneed. Mid saddexaad, waxaan ugu shukrinaynaa Allaha khaaliqa ah ee ma arkaysaa hawshii 4ta sane aan soo wadnay si wanaagsan noogu dhammaystiray, iyadoo ay jiri karaan 4taas sano gudaheeda dad ma arkaysaa nolosha waayeyba.
Waxaan mar kale u mahad celinayaa oo mar kale iyo mar kale iyo mar kale aan u mahad celinayaa macallimiinteeda sharafta leh, uguna horeeyo Cabdikariin Cusmaan Cilmi, Doctor Aadan Maxamed Cabdiraxmaan, Doctor Maxamed Cali Xaaji iyo Doctoreyso Muna Cabdulaahi Khaliif.
Waxaan leeyahay macallimiinteeni 4ta sano waxna soo baraysay, waa mahadsantihiin. Waa idinka iloobay, waxaan u hadlaa horta nursing-ka sida hore laydinkugu sheegay. Waxaan rabaa inaan si qaas ugu mahadceliyo macallimiintii annaga si qaas wax noo soo bartay oo 4ta sano nala soo dadaaleysay oo halkaan maanta ku leenahay macsalaamo.
Mahadcelin iyo ammaan dabadeed, macallimiintii munaasabadan loo qabtay ayaa qudhooda iska soo dhex saaray mid ka mid ah oo ku hadlayay magaca macallimiinta oo dhan.
Waxaan halkan mahad ugu celinayaa oo hambali ugu dirayaa ardaydii shalay difaacatay buuggoodii qalinjibinta ay ku soo sameeyeen, baxdiga ku soo sameeyeen. Ardaydaas waxaan leenahay juhdigiina iyo dadaalkiina aad soo wadeen, aad ku soo dhabar adeegteen muddo 4 sano ah, dadaalka ha ka gaabinina, meeshiina ka sii wada.
Daahir Cadow waa madaxa isku xirka gobollada ee jaamacadda Plasma. Qudhiisa dhiirigelin iyo hambalyeyn ayuu u jeediyey ardayda.
Ardada ku dhiiratay ee dhawr adeegtay, waalidiinta qarashka bixiyey ee ku kalsoonaada jaamacaddooda, macallimiintii wax dhigay oo ayagana soo barbaariyay ubadkaas, dhammaan way mahadsan yihiin. Haddii Ilaahay idmo, insha Allah, gaabiska waxyaabihii 4tii sano aan ka gaabinay inaan dhammaystirno, waxaan rajaynaynaa afarta kale inaysnala gaari doonin.
Muuqaalka idiin muuqanaya waa munaasabadda kadib. Dhammaan macallimiintii loo dhigay iyo qaybo ka mid ah ardaydii qalin jibiyey ayaana ka muuqanaya, iyaga oo wada dhoolla caddaynaya. Waxaa u suura gashay in ay fulaan jaranjarada qaybtii labaad ee waxbarashada. Si kale haddii aan u idhaahdo, heerkii koowaad ee jaamacadda ayay hadda dhammaysteen. Waxay rajaynayaan inay u gudbaan qaybaha kale ee jaamacadda, kuwo kalena waxay raadinayaan fursado shaqo. Qaybtan waxay qayb ka yihiin dufcaddii labaad ee ka qalin jebinaysa jaamacadda kambaska Jowhar. Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.